قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Xeerkun baa la akrinayaa. Inta xeerka haddaad soo daynaysaan,
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
xeerka marka la dhammeeyo hal ha baxaan.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Inoo yaalla laba howlood. Mid waxay weeye, waxaynu gelaynaa xeerkii socdaalka oo guddigii qaabilsanayd aynu hawshada lahayd aynu doonayna inay halka timaado oo ay xeerkaas oo laydiin qaybiyey. Mise iminkaa la qaybinaya xeerka deg deg ha loo qaybiyo, ay guddigaas halka ka soo jeedin doonto warbixintiisa iyo wixii soo jeedinaa, wixii isbedela ama kaabisa ama wixii afkaara ay ka qabto. Xeerkaasu markaynu dhammayno hawshiisa oo aynu kolley aan looga maarmayn inaynu akhris lasoo akhriyo oo lala tago maanta, waxaynu yeelan doonaa fadhi xidhan. Fadhi xidhan baynu yeelanaynaa, xaaladana golaheenna aynu kaga hadlayno. Qolada warbaahintuna markaa way baxayaan marka aynu xeerka hawshiisa la dhammeeyo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaan waa salaamantihiin. Iid wanaagsan iyo isu soo noqod wanaagsan. Cibaadadii aynu soo gudanay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaynu iminka ugu horraysa aynu isugu nimi waa xeerkii koowaad ee intii kalfadhigeenni bilaabmay aynu isugu nimi. Waxaynu aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqoto hawl inoo dhaqaaqda oo aynu halkaa maanta aynu ka bilownay inooga socota, insha Allah biidnillahi kariim. Anagoo matalaya guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka, waxaanu maanta idiin soo gudbinay xeerka socdaalka iyo ciidanka, xeerka ciidanka socdaalka. Xeerkaas oo ah xeer aada loogu baahnaa, muhiimad badanna u leh dalka, una baahan inaynu si hawl si degdega ay isu qaabilaan xeerka iyo shaqada uu qabanayo ciidanka iyo xeerka shaqada uu qabanayo. Guddidu markii ay bilowday arrinkan, orda guddideedoo ka duulaysa xeerka 55, qodobka 55aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerka 122aad xeerka ee dastuurka Somaliland oo waajibinaya in cid kasta qaab dhismeedka xeerka iyo waajibaadka cid kasta oo shaqo qabanaysa inay yeelato xeer ay ku shaqayso. Taa annagoo ka duulayna waxaanu diyaarinay inaanu isku taxallujino xeerkan oo la yidhaho xeerka socdaalka. Wuxuu xeerka socdaalka marka hore wuxuu ku aasaasnaa xeer madaxweyne oo la aasaas oo la soo qoray 27kii Noofembar 1995, xeerkaasoo lambarkiisu ahaa 72. Waa xeerkaas waxa wuu laalmay, waxaana xeerka qodobka iminka qodobka 72aad waxaa qaadatay wasaaradda maaliyadda. Xeerkuna wuxuu ahaa xeer madaxweyne. Sidaa aawadeed waxay noqotay in amendment lagu sameeyo qodobadii xeerkaa berigii hore lagu sameeyey oo ahaa xeerka socdaalka. Kiibaan markaa golo ahaan iyo guddi ahaanba isku taxallujinay inaanu ka howlgallo. Shaqooyinkii guddidu qabatay, waxaanu bilownay sanadkii 24kii bishii February inaanu hawshan u gudagallo. Waxaanu kulamo badan la yeelanay oo ku saabsan Guddida iyada markaanu gallay meelo badan ee xidhiirka ay la yeelanayso hawsha inay wax ka qaban karaya daneeyayaasha xeerka ee aanu ka howlgallay ee aanu la kulannay waxaa ka mid ah wasaaradaha: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista hawada iyo madaarada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, wasaaradda dibadejinta iyo bini'aadanimada, xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, taliska ciidanka bilayska, taliska ciidanka socdaalka iyo taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo qareennada madaxa bannaan, oo intuba ay muhiim u tahay shaqada uu xeerkani qabanayo. Waxay u waajibinayaana iyaga laftooda mid waliba qayb ku yeelanayo. Sidaa aawadeed baa markaa talabixintii ay iyagu keeneen iyo tii aan anagu u gudbinay markii hore, markii aanu isku soo dabaqnay, waxaanu ka soo saarnay xeerka aanu idin hor yaalla oo aanu doonayna idinkuna inaa hawshiina ka qabsataan si ay si deg degana aynu isaga hawlgelino, aynu uu inooga dhammaado insha Allah bismillahi kariim. Guddidu waxay soo jeedinaysaa, golaha u soo jeedinaysaa, waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa in xeerkan hawsha inta ka dhiman ee kaabisa inay wixii aad ku kordhin karaysaanna ku kordhisaan, wixii aad ka saaraysaanna dee kolley wax badan waxaan umalaynaya inaan laga saaray, wax lagu kordhiyo mooyaane aad ku kordhisaan si deg degana hawsha ciidanka iyo xeerkuba ay inooga hirgalaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan loo mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa uu dhameeyey, waxaan u malaynayaa uu soo kormeeray, soo afmeeray xildhibaanku. Waxa weeye xeerka waa wuxuu u baahan yahay dee in lasoo akhriyo. Xildhibaanada waa ku cusub yahay, maantu baa laydiin qaybiyey, laakiin waa xeer sida loo akhriyaya iyo way fududahay. Waxaan qabaa inaynu dee wiiganba iska dhammayn karro oo aynu soo afjari karro. Marka sidaa ku qaata oo ha la soo akhriyo oo mifadlikum ha dhowto yaan maanaan arag iyo waa kan iyo dib inuu u dhaco iyo waxaas ayna igu qaadanin, maadaama aynu doonayno kalfadhiga kan bal intii xeer aynu dhammayn karo, xeerarka inoo yaalla inaynu dhammayno. Ha laysku dayo in lasoo akhriyo. Akhri la'aantaasaa dhibaato weyn inagu haysa. Marka taas sidaasaynu ku conaynaa. Waxaan qabaa iminka wixii ka dambeeya marka maanta waa kalfadhi inoo, waxaanu fadhi xidhan baynu yeelanaynaa. Qolada warbaahinta iyo martida kale iyo shaqaaluhuba inay dibadda u baxaan baan doonayaa, fadliku ay ka baxaan hoolka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.